Salaatu wasalaam. Halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo keliya bas. Waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, Qur-aankaa lagu dhex akhristaa, Ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyakiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa Ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan Ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay. Walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista Ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay.